MA Course oo Muqdisho ugu socday 5-tii maalin lasoo dhaafay ayaa lasoo xiray, waxaana tababarkan ka qayb galay 30 garsoore u diiwaangashan xiriirka kubadda cagta dalka. Waxaana tababarkan bixinayay sanadkan macalimiin kasoo jeeda wadamada Zimbabwe iyo sidoo kale wadanka Senegal.
Seminaarkan waxaa ka qayb galay 30 garsoore oo ka mid ah garsooreyaasha Soomaalida ee kubadda cagta, ayagoo halkaas ku soo qaatay practical iyo theory iyo videoga, kaasoo aanu doonayna inay wax badan ka faa'iidaysteen. Balse hal xabo dardaaran ayaan siinaya garsooreyaasha. Sida aad la socotaan, 5-taa maalmood waxaad soo qaadateen casharo idinku filan, inkastoo uusan aqoonta dhammaanin, mar walbana la rabo inaa halkiina kasii ambaqaadiin.
Sideed ka mid ah garsoorayaasha heerka caalami ee dalka ayaa tababarkan qayb ka ahaa, iyagoo garsoorayaasha da'da yar ee dalka usoo baxay ku dhiirigelinayay inay la yimaadaan dadaal wacan iyo xirfad sare. Garsoorayaasha caalamiga ee tababarkan ka qayb galay waxay kaliyihiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Sheekh Bashiir Cabdi, Bashiir Colaad Carab, Aweys Cabdulaahi Sheekh, Axmed Cabdulaahi Faarax, Mahad Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale garsoore Saalax Cumar Abuukar.
Waxay ii tahay sanadkii lixaad aan ka qayb galayo. Waxyaalo badan ayaa iska bedelay Law of the Game-ka, maxaa yeelay macalimiinta oo wadankaas oo wadamada nooga imaaday, macalin Felix iyo macalin Abeki, waxay ahaayeen macalimiin aad iyo aad FIFA ugu weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaalaha badan oo iska bedelay waxaa ka mid ah, haddii aan hal iyo laba aan ka dhaho, penalties-ka oo kale, sidoo kale offside-yada oo kale, waxaa kale foul-ada oo macnaha qaab oo foul-o la dhigay iyo foul-o aan la dhigayn oo kale, oo macnaha qaababka ay foul-adu u dhacaan. Waxyaalahaas badan ayaa iska bedelay.
Tababar Imbagi oo u dhashay dalka Senegal, ahna madaxa ugu sarreeya jirdhiska hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, ayaa markii koowaad soo booqday Soomaaliya, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshiyaha Soomaaliya, marar kalena uu jecel yahay inuu kusoo laabtay Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in 5-tii maalin uu tababarka socday garsoorayaasha dalka ay soo bandhigeen bandhig aada u wanaagsan.
Talking about the 5 days we have done here, really
5 maalmood oo aan halkan joognay runtii waxay ahaayeen maalmo wanaagsan. Waxaan aragnay dhallinyaro qurux badan oo ka go'naansho leh, dhiiro gashan, oo ayna ka go'an tahay inay horey u socdaan. Waxaa jira dhallinyaro Soomaali ah oo heer caalami ah, mararka qaarna CAF kulamadeeda qabta, laakiin waxaan u baahannahay inaan aragno dhallinyaro intaas ka badan. Waan aragnay sida heerkoodu uu yahay iyo waxa ay u baahan yihiin. Mustaqbal wanaagsan ayaan u rajaynaynaa.
When we come back, because this is not the first and the last one, I would like to come back, come back, come back, come back.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ee sanadkan MA Course lagu soo bandhigay waxaa qayb ka ahaa wada shaqayn buuxda ay wada yeeshaan garsoorka dhexda, labada calanhaye iyo garsoorka afraad ee loo yaqaano fourth official.
Run ahaantii aad ayaa ugu faraxsannahay seminaarkan inta noo bilowday 25-ka bishaan hadda aanu ku jirno oo maantana noogu soo ekaan doono. Waxyaabaha ugu waaweyn hadda badan waxaa ka mid ahay sida hadda sanadka aan soo dhaafno oo kale, Mr Felix mar kale dib noogu soo noqo seminaar kale oo noo bixinayay oo Law of the Game-ka waxyaaba fara badan sharcigiisa laga bedelay. Sanad walbana IFAB waxay soo bedeshaa Law of the Game-ka, wax bay ka bedeshaa. Garsoorayaasha Soomaaliyeed seminaarka marka waxay ku qaataan sharciyadaas la soo bedelay iyo qodobada buugka cusub.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta dalka, Cali Shiine, ayaa garsoorayaasha kula dardaarmay in wixii la baray ay sii wadaan kuna waafajiyaan tartamada dalka, isagoo tababarka MA Course sanadkan soo xiray.
Anigoo ku hadlaa magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, labada macalin ee nooga timid urur kubadda cagta adduunka FIFA, Felix iyo Mbaki, kuwaas oo dalkeenna kusoo dhiiraday, waa wax wanaagsan, waana u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan rabaa dhalinyarada ka qayb gasha koorsadan, anaga waa isnaqaanaa. Waxaan u baahannahay wixii la bartay in laga faa'iidaysto. Ma aha kaliya maalmaha oo socdo koorsada in la yimaado, waxaa loo baahan yahay in la isxilqaamo oo si fiican loo faa'iidaysto. Haddii la isku duumo kaliya wax la qaban karaa. Waxaan rajaynaynaa marka in la wada faa'iidaysto, ninba ninkuu ka aqoon roon yahay oo wax u faa'iideeyo, si aan kubadda cagta Soomaaliya meel u gaarsiino. Marka dad nadiif aad tihiin, waxaan rajaynaynaa oo iimaan leh inaad si fiican usii dadaashiin kooxaha Soomaaliya inaad gaarsiisin. Idinkaa laydinka rabaa inay kubadda cagtu meel fiican gaarto. Waxaan rabnaa in si fiican wax loo akriyo. Waana mahadsantihiin, seminaarkina waa noo xiran yahay.
Gabagabadii xiritaanka MA Course, garsoorayaasha ka qayb galay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxayna dhammaan garsoorayaashii ka qayb galay tababarkan 5-tii maalin lasoo dhaafay ay u mahad celiyeen macalimiintii ka socday FIFA iyo sidoo kale waaxda garsoorka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.